Ma lagu maqlayo madaxweyne, ma lagu maqlayo, ma lagu maqlayo madaxweyne.
Anigu waxaan la yaabanay, war horta Hawiyow, may maqlaysaa?
Xamdi Galgacal hadalka u daayo. Xamdi Galgacal ha lagu dirina. Xamdi Galgacal hadalka ha loo daayo. Xamdi ha lagu dirina.
Anigu Kelmad baan ka dhiibanaya. Xamdi way hadashay. Anigu arrintaan la yaabanay waxa weeye, may maqlaysaan Hawiyow? Ilma adeerayaal, Isaaqu dad ilbaxay ahaayeen oo ayagu dadka buuriyada ka kireeya. Ee ilma adeerayaal, buuri madan, buuri maran ayaad naga kirayseen oo arrintaa waa la yaabanahay. Anyway, dad baa jira meeshan, ha la soo wada baxo, qariska ha la iska dhaafo. Ninka la dhaho KD Cabdi, anuu aad baa uga shakisanay baryahan. KD Cabdi asagoo hadlaya lama
KD Cabdi, Cabdi, Miye Cabdi, Miye Cabdi mise KD Cabdi?
Cabdi waay. Mey Cabdi.
Ma Cabdi ka isqariya?
Ninka laga shakisan yahay, ninka laga shakisan yahay ee ilaa xal aan ka gabi waayey ee meel kastoo laga soo wacay ciyaal Maraykan ay leeyihiin waa uu aa waa Miye Cabdi.
Maya,
Maya, KD maaha.
Su-aashii labaad baa soo xasuustay. Su-aashii labaad baa weydiiyaa.
KD cod u isticmaalaa, bal weydiiya idinku wuxuu isla qariya ninkaas.
Taleefankiisa caadiga waa hayaa, laakiin Miye Cabdi.
Ku socda, muud baa idin gala, hadhow baan soo geliyey. Ku socda Xamdi ay ku socda.
Daahiro, su-aashii labaad baan weydiinayaa, soo xasuustay, iga raalli ahaada.
Ayaa madaxweyne.
Eeg, wejigii haddii daruura ay keentay oo wejigeedu fool xun yahay oo 40 magaranaysa 40 daqar ku yaalo ay qariysada ka soo qooba oona cudur daarayaabee, baahida u keenaysa inay codkeeda bedesho oo mixer ula tagto codka lagu bedelo. Inaadeer, haddaan meesha gaariga dib loo qaadana reefasla lahayn, maxay tahay? Yaa hadda waa codka caadi.
Qof haddaa aragto codkiisa qarinayo, haddaa aragto qof codkiisa qarinayo, waa qof in la wey.
May, waa qof khaniisa weeyaan, waa lablabuuf, lablabuuf weeye.
Fiiri, fiiri, wardaadi dhegeyso, wardaadi dhegeyso. Su-aal baan weydiis, ka bax. Adigu waxaad yidhaahay YouTube baa soo gashaa, social media wax soo dhigtaa, hal mar video lasoo dhigo nin ilma la deelaayo oo qof kale noqon kara ayaa TikTok ah ku sheegtay. Uma baahnin hadda. Waxaa la yidhaha fardan laisku hayo laiskuma faaniye. Hadda meeshaana fadhidaa, haddaad adigu iin lahayn, haddaad nin tahay, bartaa hadda wejigaa soo saar. Maxaad isku qarinaysaa? Qof kale ha ka hadline, taada.
Sug waaye.
Taada ka hadal.
Sug waaye, maryaan xidhanaya hal daqiiqa.
Waxa soo no, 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 haddaad soo gashanaysaa, no, wejigaa soo bedelanaysaa.
Caasha ugayslamay, caasha ugayslamay.
Kaamirada furo, Deeq Geesood, kaamirada furo, Deeq Geesood, kaamirada furo.
Dee guursan maysid, eeg, eeg, eeg.
Waxbaa soo gashanaysaa, waxbaa wejiga soo carari.
Hal daqiiqa, eeg. Yaa horta sug, eeg, marka daarada waxbaa ka khaldan. Wuxuu ku leeyahay burukaas maad guursanaysaa, wejigaagaa ku tusaya, waxbaa kaa tusaya. Yaa camu inaan khaniis hayin kala kuwa kala cadaynaya waa kusidee?
Waa runtiis. Hayay, adkaatay Deeq Geesood, kaa saari maya difaaceeda intay la ogaa qof ku jirta social media muddo fog weeye, TikToka, Club House oo la yaqaano weeye, nin la yaqaano weeye oo dhacdhac ah ah u ah.
Ninka weji kalu soo gashanaya, weji kalu soo
Maya, waa la yaqaanaa. Ma annaga weji maaskana, weji qofka caadi la yaqaan, qof bini aadam oo caadiya weeye saaxib.
Anigu ma aaminsan.
Wayna arkayna.
Ninkan Deeqgeesoodow, hadalku waad naga xumaysa, naga aamu. Waryaa, dhegeyso daadow, markaad YouTube joogtid waxaad isticmaashaa filter saan dadka youtuberada ama dadka caanka ayna ku qabqabsan, lagu eryanin, halka dhibaato kaa soo gaarin. Weligaa filterkaas ku joog.
KD maaha, KD maaha, Miya Cabdi weyne kala hadla, KD yaa meesha la keeni.
Annagaa ku xidhnay in badan kale. Maanta TikTok markaad timidna wejigaaga waad qarxisay. Hablaha Soomaaliyeed waxaa jira meelo kale isticmaalaan oo ay ka qarsan yihiin oo ay ka jaasayaan ayna war u hayn, laakiin TikTok waa meesha maanta marka sawirkaaga lagu arko, videogaaga la arko, lagu ceebaysanayo, lagu eryanayo. Ma fahmaysaa? Markaa ragga Soomaaliyeed oo dumarka Soomaaliyeed ha ku tilmaamina khaniisye. Raggan khaniisyada noqday ee dumarkan iska dhigay ee naasaha la baxay ee TikTok haystoo buuxa, maxaad uga hadli weydeen? Qaybtii raganimada ka yimaadeen, qaybtii dumarnimada lacag ku bixiyey, inaad raggaas inaad ka hadashaan.
Jooji, nin baa isbaraxaya, sug, wadnaha la qalbadaa la jaraya Deeq Geesood, qalbadaa Deeq Geesood la jibinaya ii kaadiya.
Hadalku isma saarna. Mid baan kuu sheegayaa. Anu horta YouTube baan soo galaa, cid waxba ma siiyo, cid hanti ma geliyo, may garat. Dadka aniga wax u taro oo dadka muuqaal daadiyaha soo geliya, laakiin cidna lacag anigu ma siiyo. Hal su-aal baan ku weydiinaya walaa, mar horena waan ku weydiiyey. Eeg, TikTok baan isticmaalaya, ka soo qooba. Ummadda Ilaahay habeen walba $5,000, $6,000, $10,000 baan u diraya, may garat. Hanti baan gelinaya dadkii.
Mana la yaqaano, mana la yaqaano.
Kalsooni baan ka samaystay, kalsooni baan ka samaystay, iyagii baan wax taray. Sababta iyaga uga baqaya isaga qaranaya maxay tahay? Maxaan isku ogahay saaxib?
Adeer, ma dadka Ma dadka
Ila waxba ma yeelin. Ma cid wax yeelay?
Aniga siiya, siiya Daahir.
Inaad dhegayso, ma haddii qofka dhegayso, qofka waxaa la dhihi karayaa maanta lagu qabsan karayaa.
Giimarad dhegayso.
Warda waa iga furtay. Mamaradaa furtaa oo haddana ku noqday xagga leyd kale.
War laguma
Maya, ma furan, ma furan, ma malaysa. Qalad baad samaysa, ma furan. Waa inaad baalka taabataa.
Wardaadow, hadalka.
Maya, save taaba, save, save, save. Markaad aad kaamira taabato furtiinki, save baad raacinaysaa, haddii kale kuma shaqaynayso.
La wallahi waa iga furtay. Iminka haddaan dib u noqdaa miya?
Maya, ma jirto, ma furan. Anaa saa usa taagnay, kuma arag.
Daahirow sugdo, idna daahirow sugdo. Wardaadow, dhegayso. Waxaa tiri lacagta bixinaya dadkuna ima yaqaanaan. Niyow, laba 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 loo Dadku laguma
Waa ka, waa ka.
Ma shaqaynayso, kuma shaqaynayso saaxib.
arko. Laguma arko.
Ha, waa kaa ninka, waa kaa mujeedaa garkay shaaribaha leh, waa nin reer soo fardaardi ah.
Jalbaab buu xiran yahay, jalbaab buu xiran yahay, jalbaab buu xiran yahay, jalbaab buu xiran yahay, jalbaab buu.
Waa kaa, maaragtaa, waa kaa Deeqow, Deeqow buu ku galay, waa ku galay Deeqow.
Dhegayso, mudi noo gal, sug, sug, sug. Daahiro.
Ma kaalay marka SJ.
Daahiro, Daahiro, sug, sug Daahiro. War dhegayso, dadku waa giimar iyo gifta. Hadday labada hablood oo la eryanayaba hadday ahaan lahaayeen, dee maxaa dhahaye, giimaro loo ciyaara oo dadka jabcadda sita ee wax noogu rida dhaha hadday ahaan lahaayeen oo la dhihi lahaa maxaad isku qarinaysaa, bannaanka iskeena, qabiilkee tihiin, yaan kuu dilnaa, yaa lacagta u qaadanaysaa la dhihi lahaa. Laakiin kuwan waa deeq bixiyaal, ayagii baa dadka quudinaya, ayagii baa lacagtooda iska leh, ayagii baa qofkay doonaan siinaya. Haddana waxaad ogaataa SJ lamid maaha Hana. Hana faamilkeeda ku dhegan oo lehna ma aha. SJ faamilkeeda kuma dhegano, WhatsApp bay kula hadashaa, hablahooday kamarada kula hadashaa, qof la yaqaano oo dadkooda aan dhexdooda ka ahweyn. Qabiilkeedana laguma murmin, lagumana dhegin. Waa gabadh Soomaaliyeed, xaq bay igu leedahay inaan difaaco, weliba afka xunay xishooto ku socdo.
Waayo haddaa su-aasha sug, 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 sug wejiga hadda waa yahay. Waana naga aamuniyo ogaas waa ku kaad xamdaay meesha reer Burco wada hadlayo. Xamdaay walaalo, wejigii naga iskaba daaba, waa ku cudurdaa, wejiga naga daaba. Codka sababtoo bedeshay noo sheeg, baahida codka keentay sheeg.
Baahida codka keentay waxay tahay gabadha markay soo gashay cay baa lagu bilaabay. Sidaa markay u soo gashay
Waa qof nina weeyaan oo codkiisa bedelaya.
Baahida anaa kuu sheegaya, naga dhegaysta niyo, run annagaa naqaane. Baahida u geysaan kuu sheegaya.
Wardaadow.
Baahida u geysa markay hadlayso waxaa weeye.
Dee walaalayaal, hadalka
Cajuusa taqaabirin baa.
Hadalka la siiya. Warda ragow, ragow, dan noo kala hadhaa, suga, dhegayso.
Raalli ahow, raalli ahow, sorry.
Haa, wardaadow, gabadhu markay soo gashay waa lagu dhegay, sida iminka Hani loogu dhegay oo kale. Waa khaniis, ma hadlayso. 8 bilood ayay dhagool lagula joogtay oo ayna weligeed hadlin. Markii laga hadhi waayo daahirkan daba dhigtay iyo kooxihiisii ee laga hadhi waayo, gabadhii hal habeenay hadashay. Waxay tiri waan ka baxayaa miidiyaha TikTok, waan ka baxayaa. Xalfad baa loo dhigay bay bay ah, xafladii bay ka dhex hadashay. Codkeedu waa codkan kuu daaray hadda, haddaad dhagalahayna waan kugu soo celinayaa. Habeen dhan bay hadlaysay, ummadoo dhan loo soo qabtay, dadkii la hadlay ee laysoo qabtaan ka mid ahaa. Ma fahmaysaa? Halkaasay dadkii ku yidhi waa mid qof laba cafis iyo raaligelin ku bixisay. Waxayna tiri markii dambe qur-aankiiba iga ahay. Intii ka dambaysay SJ codkeeda waxay ka dhigatay filter, because waxaa yeelatay cadow badan, waxay yeelatay adduunka o dhan in laga qabsado TikTok ilaa YouTube ilaa meelo kasta in la qaato. Waxay noqotay qof caan ah oo cid kastaba u ciyaarta. Markaa sidaa daraaddeed codkeeda filterka maxaa u geeyey Edbiye oo nin rag ah inuu codkiisa cod dumar ka dhigo, oo weliba 3 bilood laba reer kala sheegto oo miidiyaha ku jira? Raggiina eega, dumarka ka leexa.
Waayo hadaba dhegeyso. Horta Gabadhan Haana la yidhaahdo, haddaan usoo noqdo gabadha Haynaa kale, imka sheekada ay sitay waxaa lagu keena Haana soo maha?
Adkaatay, adkaatay. Maxaa tiri? Gabadha, gabar miyaa tiri? Gabar miyaa tiri?
Dee gabadha wax jibdi waxaa doontaa ku sheegaya niyo maxaa niyo aan nafada la gelin. Waxa ku yidhi gabadha habeen baa la soo kaxeeyey, sida kuwa igu maqaalaa qofka hadda qofka jidka ya habeen baa la soo kaxeeyey, la yidhi Isaaq lagu sheego Garxajis guruub baa la keenay, Garxajis leeyihiin, may garat. Markii la keenay abtirsaa la yidhi, may garat. Abtirsiinteed maxay noqotay? Ya waxay gebiga Haana markay tiraahdo waxay ku xigsinaysaa gifting TikTok base, waxay wax kale ma raacinin, may garat. Anigu markaa labada qof waxba isku tuuray maayo. Laba khaniis baan ugu aqaanaa, cidna kama sugayo gifti, xoolo kama sugayo. Ilmaada rayaal in xaqada laga hadlo weeyaan, may garateen. Qofka waa in hal calaamad oo lagu garto astaantiisa aaladiisa TikTokta laga helaa, haddii kale miya oo dadka gawaadhida dib u qaada. Wanna waan islaamiya meesha waan iiga degay, mac salaam iyo madaxa gelin.
Welidaad mac salaama, welidaad mac salaama, welidaad mac salaama.
Welidaad macsalaama. Haye, ka soo bax muudka. Shaakir Ciise, Shaakir Ciise, ka soo bax muudka. Shaakir Ciise, muud ka soo bax. Yubos, muud ka soo bax. Haye, Yubos, muud ka soo bax.
Waniyo Daahir, horta experience waxa uu leenahay inaan ka hadalno waaye, mogta.
Sax waay.
Baasha horta waa adkaatay social mediaha. Dadkan isticmaalo ee isqariyo, horta maxay isku qariyaan? Su-aashaas la isweydiiyo marka hore.
Waaye.
Qofka laba mid uu isku qarin karaa: inuu qof criminal yahay iyo inuu qoomuluud yahay. Hadda Facebook oo kale markay aragtid iyo dadka anaga asxaabteena inta badan Facebooka saa u isticmaali jirta, markuu kugu soo darsadaa dare qofka inuu qoomuluud yahay horey ayaa ka fahmaysaa, waa fahmaysaa haddaad experience fiican u leedahay oo baraha bulshada si fiican u isticmaali jirta.
Waaya.
Okay, qofkii marka codkiisoo bedelay, fiiriya, codkii excuse ma jiro. Qofkii hadduu codkiisa bedelay oo magaciisa bedelay oo maarkan wejigiisii bedelay
oo muuqiisa qariyey.
Oo muuqiisa qariyey.
Fii shayin.
Ma jiro excuse aad u samaysa, maba jiraba qofkaan, ma jiro.
Qofkaas excuse ma laha.
Gifter oo waaweyn oo meeshaan iyaga habeen walba dadku u ciyaaraa jiraan oo la yaqaano oo caruurooda iyo xaasaskooda oo meel walba soo dhigaan, cid ku dhigan maarteen? Waa maya. Codkooda maxay u bedeleen dadka? Maxay u bedeleen? Meeshaan waxaan wax iska cad waaye, waxaan wax iska cad waaye. Sabab marka loo difaaca maba jirtaba, ma jirto.
Waa taasi mutafaqa calayhi, waa la isku raacsan yahay.
Waa gaariga.
Qof codkiisa qariyey, magaciisa qariyey, muuqiisa qariyey, fii shayin sabab waxbaa jira qofkaas, ama waa maqnuud, ama waa maqnuud, ama waa qof oo criminal ah.
Okay.
Okay, ani hal mar halaysi ra'yigaada ku darsana, hal mar halaysi. Halo.
Daahiro, hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Halo, malay maqlaa?
Diyaana la siiya xagga sag diyaano, diyaano sag, diyaano.
Hal daqiiqo isku dhafaan codka.
Maya, hal eray, hal su'aalaad weydiina, waa hal su'aala muuda kale, hal su'aalaad weydiina.
Xamdi waa hadashay.
Hal su'aalaad ku weydiina iinkaas.
Ee hana weydiina.
Hal su'aal waaye aniga.
Codkaan daaraynaa, maxaa kaa khaldanta?
Intaada daarin, intaada daarin, hal su'aalaa wataane, hal su'aalaa wataa, ii kaadi, cod le la soo wareegtaa. Su-aasha aan.